Saddexdaas sane ee ay jirtay dowladda hooseba kadinka ma dhaaf.
Kadinkaba.
Albaabka ma dhaafi baan ku dhinaya.
Kii hore Cabdirasaaq Hiiro maxaad leedahay?
Mayna Cabdiyare.
Albaabada dowladda hoose maxaad ka qabanaysaa?
Midda kale, waxaa laygu odhan jiray hawl baa lagu jiraa, islaantan xanuunsanaysaa kaa horraysa. Marka maayirka cusub waxaan leeyahay hawsha sidii bay iga qabya tahay. Kii lahaa aniga kursigan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana iga rogi kara. Dee saaga wataa laga rogay balaq. Warta waan dhoway deeray, waaniga dee ku ag taaganba.
Aad iyo aad.
Dadkana aad baan u salaamay. Maanta dee waxaa dhacay waxaan hore u dhicin dee Burco uga dhicin dee. Kowdhe, horta waxaa la sameeyey maayirkii hore ayaa la xayuubiyey, maayir cusubna waa la keenay magaaladii. Saakaanu markaan soo kacay waan iska gartay jawigoo dabayl baa magaalada mari jirtay, dabayshii horta waa la waayay. Kowdhe, waan iska gartay sansaan cusub inay magaalada la soo kacday oo maayir cusub qabsaday. Markaa anigu horta howlo badan baa dowladda hoose igaga sii ahaan jiray. Ninkaygan aan ku hortaagay saddexdaas sane ee ay jirtay dowladda hooseba kadinka ma dhaafi.
Kadinkaba.
Albaabka ma dhaafi baan ku dhinaya. Midda kale, waxaa laygu odhan jiray hawl baa lagu jiraa, islaantan xanuunsanaysaa kaa horraysa. Markaa maayirka cusub waxaan leeyahay hawsha sidii bay iga qabya tahay. Dee haddaad adna sidii qabyo uga dhigayso aday kuu taallaa.
Maxaad uga jeedaa kadinka maan dhaafin saddexdaas sane maayirku?
Dee maba gelin dowladda hoose gudaheeda.
Dowladda hoose albaabka.
Haa, albaabka.
Marka albaabada dowladda hoose maxaad ka qabanaysaa?
Dee waxaan ka qabanayay miyaad dowladda hoose si dadku bulshada u shaqaynaysay ma taha? Dee waxa ay bulshada u qabanaysay howlo ka mid ah iga sii ahaa inaaday hadalka dabadda iga wada keenin. Aduu hawl baa iga sii ahaa doonaya in lay dhammeeyo, ila muwaadin baan ahay soo maa ayagu yihiin maayir. Dee waxaan doonayay in shaqadii loo qaban jiray muwaadiniinta in lay qabto, tiina layma qaban.
Waay, maayirkii hore Cabdirasaaq Hiiro maxaad leedahay?
Mayna Cabdiyare. Dee Ilaahay baana dhaafiyey inaad miyad walanta. Ilaahay baana dhaafiyo dee diray. Waa kii lahaa aniga kursigan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana iga rogi kara. Dee saaka wataa laga rogay balaq. Ba horta media ka lahaa kursigan Ilaahay unbaa iga qaadi kara. Saaka dee waa ka Ilaahay ka xayuubiyey ee ku yidhi gurigaagii hurdata ee maayirka cusub la saaray. Marka intaasaan leeyahay.
Maayirka cusub maxaad leedahay in kale?
Maayirka cusub waan soo dhaweynaya horta. Maayirka cusub seefta annagu kula kici mayno. Horta wuxuu qaban doono dee waxaan leenahay horta Burco uma baahna qof halkaas shaqaynayso, laakiin qof gacantu shaqaynayso oo magaalada wax u qabanaya bay Burco u baahnay. Maayirkan horta waxaan ka sheegnaaba dee waa khalad, waa maayir cusub, laakiin waanu eegi doonaa sigii maayir ku-xigeenkiisa. Waxaanu leenahay Burco idinka idiin baahnayde, bal wax ka bedela.
Maayirkii hore iminka dhacay waxyaali kugu la yaabka badnaa aad kala kulantay maxay ahayd?
Dee albaabka wax ka xun baa jira aan dhaafinba.
Albaabka ma dhaaf.
Maba dhaafin.
Horta maayarkii hore waxaan leenahay samri iimaan Allah kaa siiyo, mudaxilaadkaagii oo aan dhammaan ayaa lagaa bedelay xilka oo lagaa xayuubiyey. Maayarka cusubna waxaan leenahay war tusaalaha kuu noqoto ku cimro qaado maayarkan iyadoo aan mudaxileedkeedii dhammaan laga qaaday laga xayuubiyey magaalada weynaad aysi nuugu xidhaa kowdhe. Dee waxaan leeyahay soo dhowow, intaasa cimro qaadasho kugu filan. Bil adigoo jooga haddii aad magaalada habeen weydo dee in lagaa qaadi karayo xilkan. Waanu xilka haddaan saa moodayey yaa dee madaxba maba noqdeenba haddii la iska xayuubinayo.
Bilaal, waxaad ka mid tahay tiktokarada caanka ah ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Kolley maayirkii hore waa wada shaqaysteen, mar horena waa aragteen. Bal maxaa kugu la yaab badnaa intii maayirkaas hore u joogay?
Wallaahi horta maayarka anagu niyow isma maba naqaan, anu maba aqaan horta kowdhe, isna ima yaqaan baan u malaynayaa. Aniguna maihi dadka niyow dowladdaba aad uma kala aqaano, ma garanaysa marka runta laga hadlo oo maayar cusub iyo dee sawirradooda baan arkaa, ma garanaysa. Laakiin maayarkan cusub waxaan doonaya inaan wada shaqayno isbaranno.
Waay, taa ka kaal, maxaa ka jira in magaca
In Cabdiyare anugu ma bixin kowdhe, in Cabdiyare dee in la yidhahdana war uma hayo, ma garat. Marka anu maayar heeran u aqaanaa. Dee maayarka waxaan leenahay samiriima Ilaahay xilkaa kaa siiyo.
Maxaad ku dhalilaysaa maayirkii hore?
Kii hore dee wallaahi magaalada waxba magaalada looma qaban, magaalada waa iska sideedii kowdhe. Dhallinyaradana dee magaalada dee waa in la habeeyaayo la hagaajiyaa baan anu leeyahay. Dee socota inaad ere Ilaahay baa dee kaa dhaafiyey dee insha
Oo ilaa saaka warku saasay u soo gaarayeen, inkastoo maayarkii lagu bedelay uu xanuunsanayo. Horta waanu ducaynaynaa, Allah ha shaafiyaan leenahay. Waxaan ka rajaynaynaa maayarka cusub inuu dee waxyaaba badan ka bedelo magaalada, oo ay ka mid yihiin nimanka lagu bedelay. Dee waa niman qurba jooga oo dalka dee mataqaanaa Diaspora.
diaspora.
Marka waxaan rajaynaynaa inay magaalada wada madoobaato, ay wada laami noqoto, bilicdii magaalada waxyaaba fara badan laga bedeli karo. Shaqo wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo inaynu caalamka la tartarno ayaanu dee isbeddel fara badan ayaanu uga fadhinaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waayo, taa haddaynu ka nimaadno, duqii hore degmada laga bedelay Cabdirasaaq Hiiro, maxaa kugu la yaab badnaa adiga ka shakhsi ahaan intii uu maayarka ahaa ood kala kulantay?
Wax la yaab laho aan iminka dhaho waxaas la yaabad lahaa kama dee kalama kulmin, laakiin dee isna wuxuu ka mid ah maayarada magaalada soo maray, inkastoo waxqabad uu dee isagu dee waxbaad qabatay. Dee waa run, qof horta lagama maalka dare, waxyaaba badanna uu inoo qabtay oo dee laamiyo fara badan uu inoo dhisay, laakiin sidii la doonayey iyo sidii looga baahnaa iyo heerkii looga baahnaa muu gaadhin. Waxyaaba badan wuxuu qabtay qofka biniaadankaabaa dee wuxuu qabtay lama dafiro, waxbuu qabtay, laamiyo inoo dhisay, laakiin si aynu u baahnayn iyo halkaynu doonay weli muu gaadhin.
Saddex boonti ma jirta oo aad ku dhalin karto diqii hore degmada oo aad odhan karto waxayo waxayo waxaa muu sameeya, iyo saddex boonti aad ku ammaani karto saaya saaya saa?
Horta ammaantiisa haddii aan xaggaa eego, horta saddex laamiyo qurux badan buu inoo dhisay. Laamigaa qaska wuu dhisay.
Qaban kari weydayna dee walaalkaaba wax kuu qabanaya, wax weyn maaha. Si qurux badan oo farxad ku jirto xilka wareeji odaygaa iminka gadhcasana, maxaa la yidhaa, casaaya Soomaali wareeji waxaad casana waa soo dhaweynaynaa. Hambalyo qurux badan baanu, Ilaahay ha kugu asturo sida qurux badan. Dee Burcana la eeg baanu leenahay. Odaygu London buu malaa ka yimiye, I'm lucky baanu leenahay. Marka inaad Burcana la eegto, dhallinyarada aad eegto, waxqabadka dee magaalada waxay ku soconaysa horumarkeeda, hadday noqoto laami iyo dadka waxbartayna suucanna u eeg baanu leenahay. Kalaan ku darsanay ninkaa Hiiran waxaa leeyahay niyow dee shacabkan uu ku soo yar eegay, adiga laftigaagu shaxshaxdina waa kaa yar dantay, waxba hadal kusii fogaan maaye. Waxaan isagana ku darayaa niyow Ilaahayba meelkana wax kaa siin karaye, walaalka u hambaliye.
Waay, waxaa la sheegay aad maayirka si gaara isku aflagaadaysan intuu maayirka ahaa, maxaa balaamuraa?
Maayarka anagu ismaa qabsan, laakiin waxaa jirta dee dhallinyaradu intaa way is haystaan ba laleey gawrta nin meel ka muuqdana muuqashadiisaa yareyd, dana nin dhallinyarahaas ka ahaatay dareemada dhallinyaradu yar dareemi lahaa, laakiin mooye waxaa qabsaday maayarkee muuqashadiisaa yareyd. Marka adeer waxaanu leenahay maantana ninkaa cusubay qabsaday hambalyo qurux badan baanu diraynaa. Dahiirana rag waa wareegtee, si qurux badan u dira hambalyada demgaraasa, wax kaloo Ilaahay ku siiyo, wax Ilaahay dhaamayna araa ku siiyo demgaraasa, xafiisyada dowladda aan hayna, xafiisyada waxbarashada Allah ku siiyo. Marka I don't like baan leeyahay, xilka saasaan kaga baxaya adeer.
Hadallo horaan ka haynaa kursibaa kursiga Ilaahay baa na siiyey, iminkan kursiga Ilaahay baa kaa qaaday. Ninkaa labadaasna horta loo dhiibay, waxaan leenahay isbeddelkaa weyn horta waan ku soo dhaweynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Dee wakaa.
Maayirkii hore maxaad leedahay?
De maayirka hore waa wallaahi wixii horta lagu riday ayuunbuu horta qabaa, ma fahanta? Taloonka waraaqaa oo doonaya in loo qof u saxeexo, qof weyn baa u soo gelaya, uu ka baxaya, uu ka dhaqaaqaya, waxyaabo badan dee siyaabo badan oo dee aan batan ka sheegi karno dee oo secret ah.
Maayirka cusub maxaad u baahaysaa?
Maarka waxaan ugu baaqayaa dee shaqo wacan, waxaan bartiis inuu shaqadii kasii bilaabo oo shaqadii sii ballaariyo, wadooyinkii waxaan ku shaqaadii, waxyaabo badan oo dee waxaan ku uri.